Inii dhegaysanaysay idaacadaheennii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxaa xiriirka ay u jirtay dalka Galbeedka Afrika ku yaalla ee Guinea, taasoo ay ku sababaysay in dalkaasi uu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo maalmo yar ka hor ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland dalkaas lagu soo dhoweeyey. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka tirsan wafdiga Muuse Biixi ee dalka ku sugan, ayaa maruu BBC da la hadlay waxa uu sheegay inay ka xun yihiin jawaabtaas ama hadalkaas dowladda Soomaaliya ay jeedisay ee xiriirka ay ugu jirtay Guinea, oo ay u arkaan mid socdaalkooda loola jeedo. Aan marka hore dhegaysanno warbixin si guud uga hadlaysa arrimaha ku gadaaman xiriirkan meeshii ugu hoosaysay gaaray oo uu noo diyaariyey wariyaheenna Cabdinaasir Saxansaxo.
Barbilowgeenna maanta waa magaalada Konakri ee caasimadda dalka Gini, oo malaha ah meesha ugu dambaysa ee maankaaga ku soo dhici karta marka aad ka fikirto arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Balse toddobaadkan dabridka diblomaasiyadeed wuxuu ahaa mid ay baaruudda taraq ku daartay dowladda Gini, kadib markii ay dalkeeda ku casuuntay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo loo soo dhoweeyey habmaamuuskii ugu sarreeyey, ilaa heer diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu gelbiyey wafdiga. Dowladda Soomaaliya oo xaajadan ugubka ah ruugaysay muddo 24 saac ka badan ayaa shalay sheegtay in ay xakamaha u jartay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Gini, waaba haddii uu jiray wax xiriir ah. Markii wariyaha BBC da ee Muqdisho Beela Sheegow ay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad weydiisay waxa uu ahaa xiriirka la jaray, jawaabta wasiirka ma ahayn mid uu la soo daahay.
May, safaarada iskuma lihi islaafsanay, laakiin waa dal qaaradda Afrika ka mid ah oo xiriir aanu lahayn, inkastoo aan safaarada joogin. Dalal badanoo waxaa jira aanu xiriira leenahay, inkastoo aan maaragtay diplomatic representation ama safaarado aysan joogin dalka.
Waa howraarsan iyo hagaag, balse halkaasi kuma eka guuxa ay dadweynuhu ka dhexdhalisay arrintan. Somaliland lafteeda ayay yaab iyo dhabanhays ku noqotay tallaabada federaalka, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon isweydiinayaa waxa tukaha cambaartale ka dhigay Gini, iyada oo la og yahay dalal sidan oo kale horay u martisooray madaxweynaha Somaliland.
Haddaan tusaale u soo qaato inta dal Soomaaliya unba waxaad moodaa maanta inay ku hambabartay intii hore aanay waxba dee aanay iminka una hambabartay. Dalalka madaxweynayaasha Somaliland tageen ee lagu soo dhoweeyey, haddaan tusaale idinka soo qaato, waxaa ka mid ah dalka Ethiopia, Jabuuti, Afrika keliya, Ethiopia, Jabuuti, Senegal, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi. Meel walba madaxweynayaasha Somaliland ma intii ay u baahaneen weli dal is hortaagay ama yidhi noo imaan maysaan ama aan maqaamkay lahaayeen ku soo dhaweyn lama arag. Haddii ay cilaaqaadka u gooyaan dalalka, Somaliland way tegaysaa, dalal badan bay tegaysaa, dalal badan bay Somaliland tegaysaa, la xidhiidhaysaa, cilaaqaad la yeelanaysaa. Ha ka tashato inay ka goosanayso Soomaaliya, kii Somaliland tagtaba inay ka goosanayso.
Dalalkani waxaa ka mid ah kuwa deriska la ah Soomaaliya, sida dowladda Kenya oo kale, taas oo ay warmaha isu looshanayaan dowladda federaalka ah arrimo la xiriira muranka dhulbadeedka. Sidaasi oo ay tahay, wasiir Axmed Ciise waa uu u qildayayaa Kenya, wuxuuna yidhi:
Waa su-aal fiican. Kenya waa nooga duwan tahay Guinea. Xiriiro badan baa naga dhexeeyey, wax isdhaafsi badan baa naga dhexeeyey. Marka malaha sabir dheeraada ayaan u muujinay Kenya, xiriirka iyagu heer ku ahaa iyo darisnimada naga dhexaysa daraaddeed.
Inkasta oo suuljaawinta federaalka ay dad badani u turjumanayaan in ay soo dhammaatay seeta dheerayntii horay u jirtay, haddana dad badan ayaa u arka in waxa dhacaya ay fursad u yihiin Somaliland, sida ay qabto Sucaad Carmiye oo u ololeysa aqoonsi raadiska Somaliland.
Wallaahi horta mid baan ogahay, anagu haddaan nahay reer Somaliland, dowladda Soomaaliya imika ka jirta dadkayga qaar waxaaba u yaqaanaan Diiriye, waayo waxaad moodaysa muddo badan inaan isdhiganay haddaan nahay reer Somaliland. Marka dagaalada go'doomiska ah ee xag dhaqaaliga, xag siyaasadeed ah ee dowladaasi wado waa mid anaga dan noo ah haddaan nahay reer Somaliland oo fadhigan ka kacaynaa.
Waxay u eg tahay in la marayo marxaladihii ay Soomaalidii hore ku halqabsan jirtay: maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Dowladda federaalkana waxay u muuqataa mid boolalka kusii dhuujinaysa cadaadiska la saaraya Somaliland. Bishii hore dowladda federaalka waxa ay qaadacday shir labada dhinac ay isku soo horfadhiisan lahaayeen, kaas oo ka dhacayay magaalada Nairobi. Markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay xukuumadda Somaliland ku tilmaamtay gooni ugoosad, taas oo ah erey bixin cusub oo ifafaalo ka bixin karta meesha uu marayo heer kulka siyaasadeed. Sida ay odorosayaan falanqeeyayaal kala duwan oo ay BBC-du la hadashay, Soomaaliya waxaa u taalla shaqo badan, maadaama dadaalada aqoonsi raadiska iyo la macaamilka dalalka kale ee Somaliland ay yihiin kuwa sii karaar qaadanaya.
Cabdinaasir Saxansaxo aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobo badan oo warbixintaas ku jirayna barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Waxaanan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhoweeyo oo igala qaybgelaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo magaalada Muqdisho jooga. Waxaa kale oo isna ee magaalada Hargeysa khadka telefoonka kaga jira Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ah wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland. Waxaa isna ee khadka telefoonka ku jira Maxamed Nuur Caalin oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, isla markaana ah diblomaasi hore. Dhammaantiinba barnaamijka ku soo dhowaada. Su-aasha ugu horreysa waxaan jeclahay inaan ku bilaabo wasiir Axmed Ciise Cawad. Wasiir, waxaa la isweydiinayaa sababta dowladda Soomaaliya isla markiiba ay xukuumadda waddanka Guinea ay u tiri waxaanu kala laabanaynaa cilaaqaadkii diblomaasiyadeed, iyadoo wufuudda Somaliland ay hore u tegi jireen wadamada aan warbixinta ku maqalnay sida Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka. Maxaa uga carooteen waddanka Guinea?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta dalalka madaxa bannaan go-aankooda markay qaadanayaan iyo qoladay ka qaadanayaan iyaga xor u ah. Marka dalalku iyagaa yaqaana xiriirka ay laleeyihiin dalalka iyo mid walba xiriirkiisu intuu qodan yahay. Dalalka kale oo aad tirinaysid waa dalal Soomaaliya xiriir joogtaa la leh, mujtamaca Soomaaliyeed aada isugu dhow yihiin. Kuwa deris oo Soomaalida oo dhan bay la macaamiltamaan, kuwa dalal kaloo Soomaali badan joogto. Dalka Guinea waa dal naga fog, waa dal aan xiriirkaas oo kaleeto ama Etoobiya iyo Kenya la leenahay oo kaleeto iyo Imaaraadka iyo anaan lalahay. Marka waxaanu kaloo ognahay siyaabaha ay ku timid maaragtay ixtiraam dareyntan qarannimada Soomaaliyeed. Inta badan martigelinta heerka sare ah waxaa la siiyaa madaxda dal la aqoonsan yahay. Marka gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya oo khilaafka Soomaalida udhexeeya horaba ha ahaadee, laakiin dowladda Soomaaliya saa u aqoonsan tahay, haddii dal u aqoonsado kula dhaqmo sidii dal madax bannaan, xaq ayaanu u leenahay. Waxaanuna u aragnay inay muhiim tahay inaanu qarannimada Soomaaliya, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dhulkayga aanu ilaashano annaga iyo walaalaha iyaga waqooyiga Soomaaliya. Waxaan u baahan nahay in adduunku waktina siiyo, anagu wixii khilaafyo jira aanu ku xalisano, laakiin dal Afrikaan oo isaga laftiisa tabar daran oo dhibkiisa iska inuu maaragtay na ixtiraam dareeyo ma aha waxaanu yeeli karo.
Waaya, waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa halkaas inaan su-aal kaasii weydiiyo. Waxaa tiri gobol ka mid ah waddankeenna, waraaqdii aad soo saarteenna waxaa ku qornaa separatists oo ah gooni ugoosato. Marka Haddii waxyaabahaas la isku qabto iyo shirkii dhawaaye Nairobi ee dowladda Soomaaliya aanay ka soo qayb gelin, ma waxa weeye Somaliland iyo dadkeeda iyo maamulka ka jira innaba in aysan aqoonsanayn, wax macaamilana aysan la samayn doonin Gini haddiiba aan ka nimaadno?
Waa cajiib inaad su-aashaa weydiinaysaa loo weriye Soomaaliyeeda. Yani waad og tahay, kastoo Soomaaliya og yahay in dowladda Soomaaliyeed aysan aqoonsanayn Somaliland inay tahay dowlad madax banaan. By the way, Soomaalidu kelmadaha ay ku hadlayso uma fiirsato. Hadda waryihiidii hadda warka reportka sheegayey wuxuu ku sheegay Somaliland jamhuuriyadda. Marka inagii oo dhan baa waxayna ka qasan maaragtay fahamka diblomaasiyadda iyo luqadda sideedaba. Waxaan arkaya kuwo kale oo wasiire ahaan jira oo madax ahaan jira hadda lagu soo dirayay oo ka hadlaya diblomaasiya aysan waxba ka aqoonin. Marka bani aadamku waxaa fiican wuxuu yaqaanay inuu ka hadlay, ay kamid yihiin wariyaashiina oo kelmadaha ay ku hadlayaan, ila kelmaduhu waa wax la isku fahmo oo macnay leeyihin. Marka Somaliland annagu waxaan u aragnaa inay yihiin dad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaahdaa iyagu dee maaragtay xaq u leh inay dalbadaan wixii ay u arkaan in danta dadkaa ku leedahay. Annaguna waa ixtiraameynaa wararka meelaha la marinayo leeyahay Soomaaliya Somaliland go'doominaysana ma aha. Wax aada baan nahay in Somaliland horumar iyo amni iyo dhaqaale iyo khayr ka jiro, laakiinse inta dadka Soomaaliyeed ay danahooda iyagoo ka tashanayaan midnimadooda iyo wixii la xiriira, dal kaleeto oo dibadii xaq uma laha inuu farageliyo. Soomaaliya waxaa loo arkaa dal mid ah. Resolutionada adduunka oo dhan, international organizationska aan xubnaha ka nahay sida UN-ta, AU-da, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, IGAD, kulli waxay aqoonsan yihiin Soomaaliya inay tahay dal mid ah. Taa macnaheedu maaha inaan aysan jirin khilaaf u baahan in la dhamaystiro. Marka arrimahaasi waa badiihi. Waxay ahayd adiga iyo qofkii kaleeto oo arrimaha Soomaaliya ka waxyaabay inuu og yahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo noqon doonaa su-aalo kalena oo ku saabsan arrintanna waa sii wadi doonaa. Wasiir Saleebaan Koore, dhinaciina Somaliland, maxaa adinka idinka khuseeya Soomaaliya oo xiriirka u jaraysa Guinea?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, runtii dhammaan dadweynaha na dhegeysanaya meel kastay joogaanba waa salaamaya. Marka labaad, waxaan leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu wasiirka ka ahay waa dal taariikh ku leh soo jireenkii 200 oo sannadood oo ugu dambeysay taariikhda casrigaa. Waa dal xuduudo gaara lahaa, waa dal ay xuduudihiisii weli cad yihiin. Hadday tahay bad, dhibaata kama taagna. Hadday tahay tuu Jabuuti ka lahaa lalahaa, dhibaata kama jirto. Haddii ay tahay tuu Itoobiya la leeyahay, dhibaata kama jirto. Waa waddan la garan karo in uu xorriyadda ka qaatay Ingiriiska 1960, 26-kii Juun, 27 dowladood oo adduunkuna ictiraafeen oo la og yahay. Jarista ay u jareen xidhiirka Soomaaliya, horta anigu maxaad ugu jarteen odhan maayo, laakiin waxaa ka muuqata runtii olole ballaaran oo la rabo in dadka Somaliland lagu sameeyo cunaqabatayn nooc kastaba ha noqoto, oo ay moodo dowladda uu hogaaminayo Farmaajo inay tahay waxay u dhiiladhaasatay inay ummaddan colaad riiq dheer oo raagta abuuraan, iyadoo markii horena loo kala tegey sifo ay Soomaalidu la cad la wada og yahay oo cad. Waxaana aada iyo aada ugu boorinaya, marka mas-uuliyad la hayo, mas-uuliyaddu waa inay ka jawaabtaa wax aad maamusho ama aada hayso ama aada awood u leedahay.
Arrinta laakiin Guinea usoo laabo, mudane.
Guinea anigu dee iyagaa afkooda ku yidhi, laakiin jaritaanka ay Guinea u samaynaysaa un waxaan anigu ku sharaxayaa inay ka mid tahay cunaqabataynta Soomaaliya ku haysa Somaliland, oo ah inay beesha caalamka ka segregate gareeyaan. Laakiin ma qabo, waanuna wadaynaa in aanu caalamka la kulanno. Dowlado fara badan oo noo qorshaysan inaanu la kulannana waa jirtaa. Waxaana qabaa wax annaga waxay noo tahay sharaf.
Wasiir Saleebaan, sow Soomaaliya iyo adinka wax badan isagama kiin xira, oo xitaa haddii la kala tegayo sow ma aha in aad isku afgarataan kala tagga? Ilaan shalayba markii la midoobayey adinkoo raalliya ayaad midowdeene.
Halkaa waxa weeyaan dib ugu noqono, waxa weeye horta based waxay ku xidhan tahay dadka mas-uuliyiinta ah qaabka loo wada hadlayo. Annagu Somaliland ahaan ma dooranayno inaanu noqonno dhinaca hadalka la taagtaago iyo dhib iyo riiq colaadeed iyo kala duwanaansho ballaadhan oo ummadda Soomaalida ku dhacda, diyaaruma nihin. Laakiin waxaanu diyaaru nahay, annagu waxaanu nahay dawlad 27 sannadood ayaanu nahay system shaqaynaya oo caalamku u aqoonsan yahay de facto waxa la yidhaahdo, oo lala macaamilo oo cid kasta la leh. Waxaa kuu cad madaxweynayaashii iyo wasiiradii dalkan soo maray, mid aan caalamkan ka qayb gelin ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay kala doorta labo: inay colaadda tii dadkani hore ugu go'a inaad waddaan iyo inaynu noqonno dad laba dowladood oo wada hadla oo miis isugu yimaada oo waxa ay qabaan ka wada hadla oo danahooda ka wada hadla oo cid waliba waxa ay qabto soo dhigto miiska, laakiin aan lagu tartamin xiqdiga iyo xasadka iyo xumaynta.
Bal hadda waa yahay.
Somaliland haddaanu dowladdeedii nahayna ma dooranayno taa.
Waayahay, waa
Laakiin haddii nala tuso sabab aanu u dhowraa, wax kale ma taallo ee waxaanu isticmaalaynaa dee dowladnimadayada iyo miiniskayaga.
Laba qodob ayaa hadda tiri ee dowladda Soomaaliya usoo bandhigayaa, wasiirkii arrimaha dibaddana barnaamijku nagala qayb qaadanaya. Wasiir Axmed, labadaas qodob maxaa ka leedahay?
Horta wasiirka waxaan u sheegayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool maaragtay Somaliland, annagu ama dowladda Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliyeed, maamul Soomaaliya ka jira, mid hadda joogay mid hore jooga toona, kama shaqeeyo kamana shaqeynayo cunaqabatayn, go'doomin iyo colaad Somaliland midna. Qof Soomaaliya oo mas-uula ama wax garanaya arrintaa kama u shaqeyn karo. Haddii uu wasiirku taas uu ka wado inaysan Soomaaliya ogolaanaynin ama aysan ogolayn in qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo iyaga Soomaalida keliya ay ka tashan karaan, uusan dal kale inuu dal kale ka taliyo haddii aan xukuumadda Soomaaliya aysan ogolaanaynin, hadduu ka wado colaad iyo godoomin, haddee waa meesheeda. Wasiirku waa ogyahay, anna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin inaan Somaliland loo aqoonsanayn inay ka go'day Soomaaliya. Marka aniga hadda mar dhaweyd resolutionada adduunka, go'aamada adduunka, qaraarada adduunka tilmaamaya. Marka ummadda Soomaaliyeed ama xukuumad kastoo Soomaaliyeed oo soo marta dalka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xuduudaha, midnimada dadkeeda, qarannimadeeda iyo madax banaanideeda siyaasadeed. Taas way taan samaynayna, yaan la isku khaldin. Marka doodu ha joogto meesha ay joogto, haddii kaleeto wax kale aan ku wada hogno waxba faa'iidaysanayna, waa daarayna.
Waayahay, waa mahad.
Somaliland horumarkeeda, caafimaadkeeda, ladnaanteeda, nabadeeda Soomaalida o dhan baa jecel, xukuumadda Soomaaliyana ay kamid tahay. Laakiinse dowladda Soomaaliyeed ma aqoonsana In Soomaaliya kala go-an tahay, dadka Soomaaliyeed bay u taallaa inay ka tashadaan arrintaasi, go-aan ka gaaraan. Dal dibadii nama faragelin karo, noomana go-aanin karo.
Waaya wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Khadka isna waxaa ku jira Maxamed Nuur Caalin oo barnaamijka la socday oo ra'yigiinana dhegaysanayey. Caalin, waa dhegaysanaysay labada wasiir, adigoo labada dhinac wax ka fiirinaya, xog ogaalna ah, maxaa meesha kaaga soo baxay?
Weriye Faarax, marka hore waa salaamay Wasiir Axmed iyo Wasiir Saleebaan iyo dhammaan dadka dhegeystayaasha. Si ay ii fahmaan, 1988 wiigii ugu dambeeyey bisha May ayuu dagaalada waqooyigu bilaabmeen. Waxaa la dhihi karaa 31 sano ayuu jiraa wiilkii maalintaa dhashay, kuwii ka yaryaraana 40 sanay jiraan. Dadka statisticada qoraa oo Somaliland ama Soomaaliya ama Soomaali sheegaa waxaa la yihahdaa 70% waxay ka da' yar yihiin da-da 40. Marka doodan siyaasadeed ee furan laba arrimood baan u arkaano. Kow, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyey waa dowladda heshiisiin ah, waa dowlad special envoy Security Councilka usoo diray, waa dowlad cunaqabateyn saaran tahay, waa dowlad aan lacag lahayn, waa dowlad aan xuduudkeeda daafacan kareen, waa dowlad aan maxkamad sare iyo maxkamad hoose iyo maxkamad dastuuriya aan lahayn, waa dowlad dastuurka u qoray ilaa hadda aan la asixin oo aan cod loo dhigin. Markaa dowladda noocaas ah adduunyada status baa loogu yeeraa oo ah dowlad caalamku aqoonsan yahay. Dowlad shacabku aqoonsan yahay waxaa la yihahdaa markuu dowladdu muwaadiniinteedu ay haystaan waraaqaha dhalashada, waraaqaha sugnaanta, cadaaladda, codbixinta, xuquuqaha asaasiga ah. Markaa Soomaaliya dood baa ka furan, kuna dheeraan maayo. Doodana waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed bay u taallaa. Shacabka reer Somaliland horumar badan bay gaareen 30kii sane ugu dambeeyey, iyaguna way is ammaan geliyeen, kooxaha argixisada kama jiraan, systemka biyaha u shaqeeya, systemka waddooyinka u shaqeeya. Markaa dowladda dib u heshiisiinta ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa laga rabay inuu wax walba dib u heshiisiin u maro. Arrinta hadda jirtaana waxa weeye Soomaaliya ma kala maarmayso, mar kasta waa in wadada wadahadalka loo maro. Annaku dadkeena Soomaaliya ka falaqooda fikri waa u kala gedisannahay. Ee Somaliland waa qorax cad, lama qarin karo. Waxaana u fiican inay madaxda dib u heshiisiinta ee mandate-ka dib u heshiisiinta haysata inay waddo dib u heshiisiin u maraan arrinta Somaliland.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Markan aan bal dhegaysanno dadka ra'yigooda ee Facebooka ee noogu soo gudbiyey ee codadka noo duubay.
Assalaamu calaykum BBC, waa Cabdikhaaliq Xaaji Xuseen Aadan Galab oo jooga magaalada Burco ee Somaliland. Barnaamijka dooda galabta waxay la tahay haddaan fikirkayga ka dhiibto tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadayso iyo jawaabaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ka bixinayso, waxaan u arkaa mid godeer kusii ridaysa wadahadaladii tukubaha loo hayay ee u dhexeeyay labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waxaa xilligan kusoo beegay in dowladda Soomaaliya ay ka hadasho martiqaadka loo fidinayo madaxda Somaliland, iyadoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay dowlad kale martiqaad u fidiso madaxda ugu sarreysa Somaliland? Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Asad Bashiir Sheekh Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddii aan barnaamijka galabta ee maxay la tahay aan fakirkayga ka dhiibto Soomaaliya oo xiriirka u jirtay wadanka Guinea ee caasimadiisa ay tahay Conakry, anigu waxaan qabaa in go-aankaasi uu yahay go-aan lagu degdegay oo aanan ahayn mid macquul ah, sababtoo ah Soomaaliya markii horeba lama lahayn xiriir diblomaasi wadankaasi Guinea. Wax ay xiriir uga jarata oo maxaa dhihi jiray Soomaaliya ay hadeertaan ku dhawaaqdo in Guinea ay xiriirka u jartana meesha maba taalo, sababtoo ah wadan markii aad adiga diblomaasi xiriir aad kala dhexeeyo oo aad xiriir leedihiin ayaa la dhihi karaa waa laga jaran karaa xiriirka.
Faadimo Ibraahim, Soomaaliya iyo Somaliland runtii ma jecli hadal caadifad leh inaan dhexdooda ka bilaabo. Waa walaalo, waa dad darisa, iyaga wax iskaga daadsan yihiin, waxna kala guran kara. Waxaanan jecelahay sidii North Korea iyo South Korea isula fahmeen ee iyo darisnimadoodii wanaagsanayd ay halkii oga sii wateen, ee ciddii dhexdooda dhibaato ka wadayna ay dhinac isaga weeciyeen, inay sidaasoo kale Somaliland iyo Soomaaliya yeelaan baan jecelahay. Waxaa kaloon u sheegayaa dowladda Soomaaliya, Afrika dowlad ka miisaan culus ayaa Somaliland madaxdeeda casuuntay, oo guriga Eliseega ee dalka Faransiiska laga xukumo ayaa lagu casuumay dowladin joogta dowladii ka horreysay. Imaaraadkaa diyaarado khaasa soo diray, dowlado fara badan baa Somaliland casuumay. Dowladda Soomaaliya guux iyo gariirtoona midna kamay shanqarin. Maanta maxay dareemaysaa? Ma Kenya oo dhanka Somaliland isu soo badisay?
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Sadiiq Aadan Xidig oo jooga degmada Caabudwaaqe, gobolka Galgaduud. Haddii aan ra'yi ka dhigto barnaamijka dooda galabta ee Jimcaha, runtii Somaliland iyo Soomaaliya midkoodna ma hayo waddadii saxda ahayd oo ku habbooneyd inuu maro. Waayo Soomaaliyana Somaliland waxaa la rabay sasabnaansho iyo inay maaragtay sidii kusoo ceshan lahayd ay ka shaqaysay iyo wadahadal iyo waxay tabanayso oo laga shaafiyo. Somaliland haddii aqoonsi doonaysa, waxay Soomaaliya kaga xiran tahay inay isku hawsho sidii Soomaaliya ay u saban lahayd oo ay uga dhaadhicin lahayd gooniystaageeda iyo walaaltinimo iyo hadal wanaagsan. Marka hadda waxaad moodaa isdhalaacinta labadooda ay isu muujinayaan inaysan waxba soo kordhinaynin oo keliya ay sii kala fogaanayaan labadoodu. Shacabka Soomaaliyeedna waxaas aysan dhagahooda u wanaagsanayn.
Waa hagaag. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ra'yigooda Facebooka noogu soo duubay. Dib aan ugu laabto wasiirada iyo Caalin. Caalin, haddii aan adiga markaan kaa bilaabo, ninkii ugu dambeeyey ra'yigiisa soo jeediyey waxa uu lahaa labada dhinacba midkoodna ma hayo waddadii saxda ahayd waxa uu doonayo uu u mari lahaa. Arrintaas ma la qabtaa?
Waxa weeye, marka hore dadka arrimaha Soomaaliya ka falaqooda ama akademikada waa iyo dadka siyaasiyiinta ah waa ku kala gedisannahay fikirka loo marayo. Fikirka saxda waxa weeye, dunida casriga ah waxyaalaha xasaasiga oo dhan waa la qariyaa. Xasaasiga waxaa ka mid ah qaabka hadda ay Xasan Sheekh Maxamed ula dhiilgareeyey in waxyaalaha humanitarianka Somaliland loo ogolaado oo suuqa horumar sanduuqa horumarinta Somaliland la siiyo, arrimaha mashaariicda loo ogolaado, biyogelinta loo ogolaado, wixii oo madaxweynihii uu si hoose kor ka soo qaadanayo. Marka annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya ka falaqooda, waxaan leenahay war waxna yaan la qarin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aqoon u leh oo dadka Soomaaliyeed academic ah oo madax bannaan. Madaxweyne hore Cali Mahdi baa ka mid a, Jawaari baa ka mid a, Jaamac Yaraa ka mid a, Cismaan Kalluun baa ka mid a. Dadkaas way ka qayb qaadan karaan inay isku soo dhaweeyaan dadka Soomaaliyeed oo fikirka la isku soo dhameeyo. Somaliland majoritygoodu way og yihiin in marxaladda aqoonsigu adag tahay. Marka Soomaalida kalena way og yihiin in dadka Somaliland ay awood badan iyo maamulkooda uu wax badan sameeyey. Marka waa in la keena wax labadaba qancin kara, labada bulsho wax qancin kara. Ma caasimada ma lagu heshiiyaa? Ma heshiise kalaa jira? Adduunyada janaalka wada hadalladu ma aha xiriirka waddankaasaan u jaray iyo kan baan u jaray. Marka waxaan aaminsanahay anigu arrintan waa in wax laga bartaa. Arrintii shalay dhacday may fiicneen, waa in wax laga bartaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Wasiir Axmed Ciise Cawad. Arrintan xukuumaddiina ka hor waa ay soo jiitamaysay, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo hadba marxalad soo marayey. Maxaa hortaagan in aad ishor fadhiisataan? Maxaa laidinkaga kala dabqaadayaa? Halow, Wasiir Axmed. Waayahay, Wasiir Saleebaan, haddii aan isla su-aashaas ku weydiiyo, maxaa hortaagan? Intaasoo shir ayaad isugu timaadeen dhinaca Soomaaliya, maxaa hortaagan in aad ishor fadhiisataan iyadoo aanay cidina idinku dhex jirin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa inay runtii in la qabtay inta aan xusuusto kolleyba laba jeer Somaliland iyo Soomaaliya la ishor fadhiistay, marna Turkigay ahayd, marna Emirateskay ahayd. Waxaa ka muuqatay humanitarianka iyo waxyaalaha in ay ka wada shaqeeyaan mooye inaan qodobadii masiiriga ahaa loo gudbin. Taas waxaa u sababa inaan loo gudbin sidaa uu hadda dee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u hadlayo saaxiibkay, wuxuu leeyahay waxay qabaan in dalka Somaliland dal Soomaaliya ka qayba uu yahay. Annagoona wixii aanu marxalad soo maray ilaa 1991-kii, taariikhdii horena kama mid ahaan jirin Soomaaliya. Wakti midow aan sharci ahayn uu yimid waa jirta, laakiin from 1991-kii markii xorriyaddii Somaliland dib loola soo noqday ilaa iyo maanta waxaa laga hadlayaa waa labadaa kelmadood. Labadaa kelmadoodna waxay ila tahay inaan miiska la isla dhaafi karin. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu nahay dowladda Somaliland waxaanu caalamka u soo jeedinay oo aan qarsoonayn in Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadal siiyo oo miis International communitygu joogo laysugu keeno.
Su-aasha laakiin aan ku weydiiyey waaba halkaas, mudane Saleeban. Su-aasha aan ku weydiiyey waxay ahayd intaa international communityga iyo ka daba wareegeysaan ama ajnebi kale ee aad shishadooda maraysaan si la idiin wada hadal siiyo, Soomaali waa taqaan siday u wada hadlaane, maxaa hortaagan inaad ishor fadhiisataan, wada hadashaan, wixii isaga kiin xidhanna? Haye.
Walaal, waxaan u malaynayaa inaan caddeeyey. Soomaaliya kelmadda ay la taagan tahay waxa weeye Somaliland waa dal ka mida Soomaaliya. Soomaaliya kelmadda ay la taagan tahay waa Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya. Annaguna waxaanu leenahay ma nihini dal tashaday oo aayahooda ka tashaday oo ilaa 1991-kii ilaa maanta intaasoo horumar ah oo la garanaya sameeyey, hadday tahay dimuqraadiyad, hadday tahay horumar, hadday tahay shan madaxweyneaanu iska bedelin, saddex baarlamaan baanu one man one vote lagu bedelin.
Okay.
Intaas oo dawlado hoose ah lagu bedelin. Dalka noocaasaanu nahay. Dad cidi maanta odhan karto annagaa idin xukunna ama qaybbaad qaybtanaad ka tihiin ma nihin.
Waayahay, intaanan ku laaban Wasiir Axmed, weli horta ma la og yahay intaad ishor fadhiisateen qaabkii loo kala bixi lahaa? Ilaan markii hore markii la isku biirayey qaabkii la isugu biirayey waa la ogaa, qaabkii loo kala bixi lahaa xitaa haddii la doonayo ma laga wada hadlay?
Anigu waxaan qabaa, walaal, qaababkaa laba shir baan kuu sheegay. Wax officiala waa shirkii Abu Dhabi ka dhacay Emirateska iyo shirkii ka dhacay Turkiga. Wax midho dhal ah oo uu keenay ma jirto marka laga reebo wixii humanitariana in si wada jira looga wada shaqeeyo. Arrimaha aadka u adag ee ummadda hadda reer Somaliland sii fogeynaysa inay dadka ugu dhibaatada badan waxaa ka mid ah, hadda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu lahaa lama cuna qabatay. Ko maamulkii hawada ee Somaliland dagaal baa ka socda. DP World waad ogeydeen ilaa golayaashoodu inay u codeeyeen inaanay tegin. Xoolihii oo ah waxa ugu caansanaa ee Somaliland ilaa taariikhdii 150-kii sannadood oo ugu dambeeyey ay ka ganacsan jirtay Khaliijka, in Sacuudiga cambaign lagu qaaday oo ay maanta tahay arrin iyaduna taagan. Waxa weeye waxaa kaloo jirta arrimo fara badan oo sidaa taa maanta diblomaasiyadda meesha la istaagaba looga daba hadlayo ama waraaqda looga daba dirayo.
Waa hagaag.
Dadka Somaliland waxaa la tusayaa colaad raagtay oo aan lahayn naxdin.
Waayahay.
Marka loo eego ilaa iyo maceeshada in qofka lagala dagaalamaa.
Waxa weeye waa mahadsan tahay.
Wadahadal sidee u imanaya?
Waa kugu soo laabanayaa, waa kugu soo laabanaya Wasiir Axmed. Haddaa khadka ku soo laabatay, arrintan hadda sida muuqata bannaanka waxa ay keentay in aad loo sii kala fogaaday. Maxaa hortaagan inaad inta isu timaadaan, haddii la kala tegayo markaasna lagu heshiiyo in la kala tago, haddii wax la kala tabanayana la isu sheego?
May, adigu maaqaan meeshaa ka keentay in la kala fogaanayo ama la kala fogaayo. Waxaan anigu idiin sheegay waana ku celinayaa. Horta dooda waxay joogtay maxaa xiriirka ugu geyseen, maxaa la yihahdaa, Guinea. Waana kuu sheegay dal qarannimadooda iyo midnimadooda ilaashanayaana nahay. Somaliland sida uu wasiirku sheegay wax la ogyahaa jira gidra maaqaan safiirkana say uga hoos baxday waxyaabo kaleeto iyo biyay leedahay iyo waxaasu ka hadlayay iyo dowlad heshiisiin iyo waxaas. Doodu meesheeda waa inay joogtaa. Somaliland way og tahay, annaguna waa ognahay, safiirkuna inuu og yahay waa rajeynaya, BBC dana waa og tahay. Soomaaliya mowqifkeedu waxa weeye Soomaaliya waa dal mid ah oo hal qaran ah. Taa waa mowqifka Soomaalida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mowqifkeedu wakaa. Xukuumadihii kala duwanaay oo dhanna mowqifkooda saas ah. Inta ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiinayso mustaqbalkooda iyo aayahooda, mowqifka dowladdu kaas wey.
Waa gartay.
Marka ma ad garanin maanta dhan su-aasha marka aan sheego.
Haye.
Somalilandna wasiirka naftiisaa qiray oo waxay rabaan iyaguna. Somaliland waxay leedahay annagu waa goosanay. Marka dee anagu goosashada dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed badankeedu raalli kama aha. Dadka Somaliland dhulka loo yaqaano joogo oo dhan baan xataa raalli ka wada ahay. Marka taa waa dood ummadda Soomaaliyeed u taalla. In the meantime, inta arrintaas socoto, dowladda Soomaaliyeed qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirka dadkeeda way ilaashanaysaa. Wixii kaleeto oo waxaa laga hadlay madaxweyneyaal lasoo doortay oo tiro badan iyo biyo jira Soomaaliya, meelo badan oo kamid ah Soomaaliyada kaleeto oo uu ka hadlayay, masalan safiirka, oo biyo ka jiraan baa jirta, ama maaragtay madaxweyneyaal. Wasiirkuna inaan u sheegnaan rabnaa gobollo kaleoo Soomaaliya oo shan madaxweyne iyada isbedeshay baa jira. Taas maaha qiyaas. Qiyaasta waxa weeye Soomaaliya ma hal dal baa mise Somaliland waa dal gaara? Marka Soomaaliya mowqifkeeda waxa weeye Soomaaliya waa hal dal. Dadka Soomaaliyeed bayna u taallaa inay ku heshiiyaan siday isula jirayaan ama aysan isula jiraynin, laakiin dal kale nooma goyn karo. Taasna macnaheedu ma aha in aanu necabnahay ama kasoo horjeedno ama go'doominayno dowladda Soomaaliyeed oo anida magaceeda ku hadlayo. Anaa og inaan Somaliland jecelahay. Dadka dhulka Soomaaliyeed aanu anagu unaqaano waqooyiga Soomaaliya, sida kalena u yaqaanin Somaliland, dad badan oo kamid ah ayaa dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda kamid ah ee ogna inaanaan ka shaqaynin cunaqabatayn iyo waxyeelo. Waxyaabaha uu sheegayay wasiirku oo lahaa waa la isku khilaafsan yahay waa arrimo sovereign ah. Hawada Soomaaliya waa sovereign matter, laakiin waxba kama uma ye ma yeeleyso Hargeysa diyaaradaha taga. Maxaa la yidhaahdaa, arrinta DBA ga uu ka hadlayay waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Berbere iyo kulli in la horumariyo dowladda Soomaaliya raalli bay ka tahay, laakiin dal ajnabihi contractiyo iskama samaysan karo aysan dowlad Soomaaliyeed. Waxay meel uga dhac meel ka dhac ku tahay qarannimada Soomaaliyeed ayay meel ka dhac ku tahay. Marka arrintan kaleeto ah, maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga joojiya, iyaduna waa arrin la xiriirta qarannimada Soomaaliyeed, laakiin wax u dhimaya ma aha in Somaliland xoola ka tagaan oo ay tagaan. Waxaan caddaynayaa in aan xukuumadda Soomaaliyeed aysan dib u wadin dadka Soomaaliyeed meelay joogaan bay kamid yihiin dadka Soomaaliyeed Somaliland jooga. Arrinta ah qarannimada Soomaaliyeed taas waa mowqifka dowladda Soomaaliyeed in Soomaaliya ay hal dal tahay, adduunkuna waa ogyahay, waana qiraya. Marka intaasi waxay ahayd inay aada u caddahay.
Waayahay wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Caalin, dib haddaan kuugu soo laabto wasiirka hadalkiisa, waxaa muuqata in uu leeyahay hadda wax walba waxa weeyaan waxaa laga fiirinaya dhinaca qarannimada iyo maxaan ku idhaahdaa territorial integrityga ama dhulka Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya. Somalilandna ay leedahay wax ka yar ma rabno madax banaani iyo inaan gooni isu taaggeenna helno. Halkaas markay xaajadu marayso, sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan? Sidee qolo walbaba qolada kaleeto ay uga heshaa waxay ku qanacsan tahay?
Marka weriye Faarax, walaal, dadku dhegeysa ii fahmaan, dadka arrimaha falanqeeya adduunyada dood siyaasadeed baa socda. Ruushka intuu cararay jasiirad ee leeda Ukraine iska qaatay. Adduunyada doodo badan baa ka jira, wadamo badan baa Kosovo baa Yugoslavia kasoo goday, Soviet Union ayaa baabay, AU da isku timid. Waxaa laga hadlayaa Soomaaliya generationka hadda jira waa 40 jir wixii ka yari maba ay arkinba wax Somali Republic la yidhahdo, wax Somali Democrat Republic la yidhahdo. Marka aniga dooda aan ka hadlaya waxay tahay, war haddaan qoraxda inay maalintii soo baxdo habeenkiina ay dhacdo haddaanay maamulka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanay fahamsanayn oo ah inay yihiin dowladda heshiisiin ah, Donald Trump oo wax walba xaqiraya oo hadda wasiirkii arrimaha dibadda ininkoo BBC ah idiin haysto inaad waxaad ku hadlaysiin ay yihiin wax sharci darra ah, annagoo aqoon-yahana uu leeyay wax ma kala ogidin. Adduunyada dowladdan waa dib heshiisiin. Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay. Qadiyadan Somaliland dad baa aaminsan, dad kale waxay aaminsan yihiin diin Islaam in waddanka lagu dhaqo, qaar waxay aaminsan yihiin federaal, qaar waxay aaminsan yihiin maqaamka Xamar. Doodan siyaasadeed annaka dhexdeena aan dhammaysano. Kelmad xun ma aha, ma fiicna.
In dowlado shisheeye loo tago, in lagu dhaleeceeyo, siina qaabka Muuse Biixi uu u tegay waddanka Guinea ma ahayn qaab dowladda Guinea ay u soo dhaweysay national president oo ah protocol umay soo dhaweysay. Wasiir arrimo dibad buu la kulmay, shirkad baa qaaday, shirkadaa lasoo tusay, marketing baa lasoo tusay. Waxaan propagandada jirto dhan waxna kama jiraan. Marka anigu waxaan u arkaa wasiirku waa sharaf leeyahay, Wasiir Axmed, Wasiir Saleemaan, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee shaqada ka fadhiistee seniorka oo Jaamaciyar ugu horreeya, oo Cismaan Kaluun ugu horreeya, oo Cali Maada ugu horreeya, oo dadkaasi may ummadda Soomaaliyeed dood u furaana. Maxaa dadka Soomaaliyeed wixii taariikha waa la ogi. Maanta dhalinyaraa joogta 40 jiro ah, see uga dhaadhicinaa waddankan waa isku jiri jiray iyo waa kala jiri jiray iyo waa la dagaalamay? Iyo anuu doodaa ayaan BBC la qaybsanaya iyo dadkay dhegeysanaya.
Hadalkaaga waxaan kala dhex baxay inaa leedahay markii Guinea la tegey, qaabka Guinea ay u soo dhoweysay iyo brotocoolkii la siiyey waxa uu ahaa mid uga sii daraya awalba labadan dhinac ee aan cilaaqaadkooda uusan fiicnayn, Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaasaan u fahmay, Caalin.
Ha.
Okay, waaya. Halkaas marka ayaan waxaan rabaa
Faarax, dowladda Guinea inta wax usoo dhaweysay ma ahayn si weyn, ma ay ahayn.
Okay.
Intaasaan leeyahay, may ahayn, may ahayn reer wasiir arrimo dibadeed.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Saleebaan. In muddaha Somaliland waxay raadinaysay ictiraaf, taas ma qarsoona. Xoolana waa ay ku bixiyeen, juhdi badanna waa ay geliyeen arrintaas, laakiin sida hadda muuqata soo ma keenin in lasii kala fogaado, adinkiina aad ka xumaataan mowqifka dowladda Soomaaliya qaadatay, dowladda Soomaaliyana ay u aragtay markaan qarannimadii Soomaaliya khatar inay gelayso, oo ictiraaf raadintiinnii ay arrintii god ku sii riday?
Maya, annagu sidaa uma aragno. Horta marka ugu horeysa Soomaaliya backgroundkeeda, dalkii wixii laysku odhan jiray ama wixii Soomaali laysku odhan jiray backgroundkeeda qof waliba waa og yahay in shan Soomaali jirtay. Sida laysugu yimid iyo taariikhaha ina waa la ogyahay oo ku noqon maayo. Sidaanu ula soo noqonnay xornimadayadiina wax maanta muran ka taagani ma jiro. Walaalkay mar dhoweyd wuxuu lahaa xagga baa laga eegayaa sharciga. Wasiirka arrimaha dibaddu, dad la yidhaahdo reer Somaliland ayaa waxay constitution qaran ayay leeyihiin oo dadku u codeeyey oo 97% loogu codeeyey inay noqdaan dawlad madax bannaan oo caalamka ka tirsan. Qof kasta oo bini-aadanina xuquuq ayuu leeyahay. Waxaanu qabnaa madaxda dowladda Somaliland iyagoo ka jawaabaya aftida dadka in doonista shacabku ay tahay waxa rasmiga ah. Cid annagoo dastuurkaa raacayna iyo charterkii African Union 1963 lagu heshiiyey ee ah xuduudihii isticmaarku caalamka kaga tegey in sidiisii loo daayo. Weliba Africa waxaanu ka mid nahay dalalkii xuduudka lahaa 1960 wixii ka horreeyey oo ka gaara Soomaaliya oo la og yahay. Waxaan mar labaad leeyahay, sharciga aanu annagu ku dhaqanaa waa kaa. Walaalaha iyo Soomaaliya waxaan leenahay, Soomaalidu Jabuuti joogtaa waa walaalaha Soomaali, wax badan ayay u tartaa dadka Soomaalida ah. Kuwa kilinka shanaad joogaa wax badan ayay u taraan Soomaalinimada. Kuwa jooga Kenya waa la mid. Walaalahayo waxaan leenahay, dadkan Somaliland wuu tashaday, sida uu u tashadayna waa wax cad oo aad qof kasta oo maanta nooli og yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ninka odayga ah ee qoraaga ama aqoon-yahanka Cabdisalaam. Dadkan aan maanta joogna Somaliland ee aan wasiirka ka ahay, dadka 52 jir baan ahay. Nin iga yari oo Soomaaliya wax ka garanaya waxaan Somaliland ahayn yaqaanaa ma jiro. Aniga ayaa ugu yar rag dadka wax ka garanaya Soomaaliya oo wax ka sii garanaya. Nin aniga iga yari Soomaaliya wuxuu ka garanayaa ma jirto.
Waaya wasiir, noo soo koob.
Waxaan leeyahay Aynu dib weli anigu waxaan leeyahay
gabaabsi. Waaya.
Soomaaliya iyo Somaliland saddex jeer bay wada hadleen, saddexdiiba Soomaaliya ka baxday. Wax alla wixii lagu heshiiyey way ka baxeen. Waxaa muuqata inay international community-ga campaign ugu jiraan, oo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday sharaf tahay iyo hadday Somaliland wax la siinaya tahayba, ay dowladda Soomaaliya la daba joogto in ay ka segregarayso caalamka ama ay cunaqabatayn la daba taagan tahay. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa Somaliland waa dal iskii isu dhisay oo aan caalamka taageero badan oo la taaban kara ka helin sida dowladaha Soomaaliya.
Waaya, waa mahadsan tahay wasiir Saleebaan. Waxaan rabaa
Aan intaa idhaahdo saaxib.
Haye.
Waxaana weeye waxaynuna u baahannahay wasiirka waxaa ka muuqata waxaa hogaamiya madaxweyne. Madaxweynaha dalka hogaamiya waxaa looga baahan yahay inuu taariikhda uusan lumin. Shalayto dadkan Somaliland waxaa lagu xasuuqay qori. Wixii Burco iyo Berbera iyo Hargeysa ka dhacay waa wax caalamku wada og yahay.
Wasiir Saleebaan, Waqtigaa gabaabsiya, su-aalana waa ii dhiman yihiine.
Haddii ay dhacdo, Farmaajaan la hadlayaa madaxweyne, hadday dhacdo inuu shalay adeerkiina qoriga ku xasuuqo,
Taas caddayn uma hayno wasiir Saleebaan. Wasiir Saleebaan, eedayntaas hadda caddayn uma hayno, mawduucaasna uma hayno midkaan ka hadlaynay. Adoo mahadsan, waa mahadsan tahay, adoo mahadsan. Dib aan ugu soo laabana barnaamijka. Waxaan iminka dhegaysanaynaa qaar ka mid ah dadka ee Facebooka ee ra'yigooda noogu soo qoray, kadibna mawduuceena ayaan dib ugu soo laaban doonaa.
Waa Yeele Maxamed Maxamed oo kasoo fikir dhiibanaya magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Cilaaqaadkaasi ay u jirtay dowladda Soomaaliya dalka Guinea kadib markii uu madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tegay halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxa ay tani sii kala fogeynaysaa walaaltinimadii iyo cilaaqaadkii ka dhexeeyey iyo wadahadalkii looga xaarinayay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari lahaa, waana mid sii kala fogeynaya oo isku sii jirsiinaya inta cirka iyo dhulku isku jirsiinayaan. Balse laakiin waxaan odhan lahaa dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo deg deg ah. Waxaana la odhan karaa dhinaca kale Somaliland waxbaba uma ogolo oo waxay doonaysaa in weligeeda ku jirto idagaasi, ayna ku tilmaanto beesha caalamka inay tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Waad mahadsantii BBC.
Magacaygu waa Maxamuud Warsame oo jooga Gabiley, Somaliland. Ugu horreyn waxaan salaamayaa martida iyo daadihiyaasha barnaamijkaba. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobkan galabta, xidhiidhka ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay u jartay dalkaasi Guinea iyo ficiltanka aan loo meeldayin ee ku jira xukuumadda dalkaasi iyo weliba jawaabta ay ka bixisay Somaliland tallaabada ay Soomaaliya ku dhaqaaqday, waxay sii fogeynaysaa oo ay meesha ka saaraysaa rajadii laga qabay wadahadal iyo isku soo dhowaansho dhex mara labadaasi dhinac. Waxaa runtii aad wax loola yaabo ah dal aanad xidhiidh siyaasadeed iyo mid dhaqaalo toona la lahayn inaad tidhaahdo waxaan u jaray xidhiidhkii. Taasi waxay la micno tahay oo aan xusuusin lahaa hogaanka Soomaaliya murtidii Soomaaliyeed ee ahayd: haddii aad doonayso inaad riyooto, waxaa ka horeysa inaad seexato. Aad baad u mahadsantihiin BBC Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, jooga degmada Calixayl oo ka tirsan gobolka Awdal. Soomaaliya inay xidhiidhka u jarto Guinea kadib markii ay booqdeen wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland oo halkaas lagu soo dhaweeyey. Dee soo dhoweyntii ugu horeysay ee wafdi Somaliland dal lagu soo dhaweeye maahee, maxay Soomaaliya ka diday? Maxaase keenay Guinea in ahmiyad aan wadamada kale lahayn la siiyo? Taasi waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, wafdiyo fara badan oo madaxdii kala duwaneyd ee Somaliland soo martay baa caalamka ku wareegaye, ma aqoonsi ayna dunida kale ka soo hoynin baa Guinea ku duuganoo sidaas ayay Soomaaliyana uga diday? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo inta badan noqda geedkaga koc iyo golo aan waxba ka soo bixin, iyaduna xidhiidhka Guinea iyo Somaliland ma dhaawici doonaa?
Waa hagaaga. Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii ra'yigooda Facebooka noogu soo duubay. Qodobkaas ayaan rabaa ee barnaamijka qeybihiisa dambe inaan wax iska weydiino ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Axmed Ciise Cawad, Somaliland sida wasiirku uu sheegayo iminka waxa uu leeyahay kulamadii hore.
Intaadan aadin, may weriye, intaadan aadin waa inaan
Waayahay, barnaamijka 5 daqiiqa ka dhiman, wasiir, iina soo koob waxaa dhihi lahayd su-aashayda, laakiin waxay tahay, ma jirtaa fursad wadahadallada ay ku soo laaban karaan?
Waxaan rabay in hal kelmad dhaho safiirka, hal kelmadna dhaho wasiirka. Kelmadan safiirka dhahayo waxaa safiir qadarin iyo ixtiraam oo dhan waa kuu hayaa. Waxaa tirina waa kugu raacsanaya Soomaalidu inay heshiiyaan oo isla hadlaan, laakiin maanta mawduucu wuxuu ahaa, waxaan kaloo kugu aynu ka doodi karaa, inkastoo waktiga sii gabagaboobayo, soo dhaweyntii xagga maxaa la yihahdaa waxay ahayd. Annagu waxaan u aragnay inay ahayd mid aan habboonayn, waanuna ka jawaabnay. Laakiin waa kugu raacsanahay Soomaaliya inay tahay in ay, maxaa la yihahdaa, wada hadasho, waana waxaan ugu yeerayno. Arrinta Somaliland, adiga wasiirkada, Somaliland horta definitionkeeda iyo waxa ay tahay iyo ma rabin inaan doodaa galo, laakiin idinkaa ku celceliyey. Somaliland waxay ka kooban tahay gobollo. Dad badan oo sida gobolada Sool iyo Sanaag degan badankoodu ma ogola inay Soomaaliya kala go'do. In badan oo degan Awdal ma ogola inay Soomaaliya kala go'do. In badan oo Hargeysiya, Burco degan iyo Ceerigaabo may ogola Soomaaliya inay kala go'do. Marka horta Somaliland markaynu leenahay, iyo inaan iska sameyna assumption ah. Wasiirka dhahayay, waxaan leeyahay diplomatka wuxuu ku celceliyey ama safiirka wuxuu ku celceliyey qorax maaragtay soo baxday iyo dhalinyaro ilaa iyo 40kii noolaa iyo waxaan leeyahay 40 sano jira Soomaaliya ma yaqaaniin dhulka Somaliland. Hadda safiirku siduu ufahamsan yahay uu ku sheegayo xil maxaa la yihahdaa safir, in badan oo kamida baan anigu aqaanaa oo degan Laascaano iyo maaragtay
Waqtigaa gabaabsiya, wasiir, aada u soo koob.
Buuhoodle iyo oo 40 sano ka yarba jooga oo Soomaaliya midnimadeeda aaminsan. Kuwo kale oo Awdal jooga badanna waa aqaanaa oo ogol Soomaaliya midnimadeeda, iyo kuwo badan oo Burco jooga. Marka doodahaasi waxay u taallaa Soomaalida, waa inay meel fadhiistaan, laakiin hadda waxaa isla fadhiistaan iyagu doodaan. Wasiirka waxaan ku leeyahay, wasiir, waa ku ixtiraameynaa, waa walaal fiican baa tahay. Somaliland Ilaahay ha u ziyaadiyo khayrka iyo barwaaqada. Wadaqabatayna kuma hayno, colaadna uma soo wadno, madaxweynuhuna colaad uma soo wado. Waxaanse kuu sheegayaa inaan Soomaaliya ogolayn in Soomaaliya ay kala go'do. Mowqifka iyagu waa kaas. Marka haddii aad campaign ka wadid gobolada in adduunka in Somaliland la aqoonsado, taas hadda waa ka hortegaynaa. Haddii se aad rabtid in ummadda Somaliland ay horumar gaarto oo ay nabad iyo xasilooni iyo wanaag ku noolaato, waa soo dhaweyneynaa inaynu inagu wada hadallo oo aynu waxaynu isku raacno, aynu ku heshiino oo aynu ku maaragtay ku noolaano. Adduunkii o dhan baaba isu imaanaya oo isu maaragtay midoobaya, iyadana way tahay.
Wasiir Saleebaan, wasiir Saleebaan, iisoo koob in ka yar daqiiqad.
Waayahay, horta anigu marka ugu horeysa wasiirka runtii waxa weeye waxaynu ka wada hadlaynaa waa arrimo masiiriya, oo wasiirku wuxuu kuleeyahay Somaliland barwaaqaan la rabaa iyo badhaadhe, dhammaanna international community-ga xidhiirkooda waan ka go'doominaya. Waa hadalkaasi dee waa hadal isfasiri kara oo qof kasta oo bini aadan qiimeyn karo. Marka wasiir, anigu labadaada hadal dee waxay la tahay adigaa fasiri doona.
Waayahay, wasiir Saleebaan.
Qodobka labaadaan leeyahay waxa weeye.
Wasiir Saleebaan, waktigaa dhammaaday, waa mahadsan tahay. Wasiir Saleebaan Cali Koore iyo wasiir Axmed Ciise Cawad aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale Maxamed Nuur Caalin ayaa isna barnaamijka ka qayb galay oo ah diblomaasi, isla markaana arrimaha Soomaaliya iyo gobolka ka faallooda. Ee barnaamijkiina galabtay intaa ayuu ku dhan yahay. Arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ayaanu.